Waxaan maanta annaga ah guddida khayraadka iyo tamarta wax soo saarka golaha wakiilada, maanta waxaanu la kulanay machadka cilmi baarista beeraha. Waxaanu kala kulanay runtii inaanu ka wareysano shaqada ay qaranka u hayaan, machadkaasoo u qaabilsan sidii uga shaqayn lahaa cilmi baarista beeraha, uu beeraleyda ula shaqayn lahaa, xaggay wax u marayaan, caqabaadka hortaagan shaqadooda. Marka runtii warbixin ayay naga siiyeen xaggay howlo u marayaan, waxyaalaha ay runtii soo qabteen, wixii cilmi baadhisa nala wadaageen iminka qabtaan. Arrimahaasaan saaka ka wareysanayna.
Waayo, maxay idiin sheegeen markaasi waxyaabaha ugu muhiimsanay markaa dalka ka qabtaan?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ay dadka ka qabtaan runtii waxa weeyaan waa cilmi baadhista beeraha. Waa sidaad og tahay, beeraha wadanku waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan xagga dhaqaalaha iyo xagga noloshaba. Waxa weeyaan cropska ama waxaan inagu beerno runtii cudurraa ku dhaca, cudurradaasay baadhaan siday beeraleydu uga hortegi lahaayeen, sidii ay runtii kale caqabadda hortaagan waxay ahayd in laabkii sidii qaranku uga horumarin lahaa laabka oo runtii loo dhisi lahaa, sida ay seedka iyo camuudda iyo dhulkaba ay warbixin uga siiyaan beeraleyda iyo waxay beerayaan hadii la idhaaho. Marka arrimahaasay runtii maanta nooga warrameen.
Ayaxaa jira oo isna saameyn ku leh dhinaca beeraha Somaliland. Arrintaasi ma soo hadal qaadeen mase idinku jirta inaad ku wada hadashaan?
Arrintaa waa lasoo hadal qaaday runtii. Waxa weeyaan hay'adaha ka caawiya waddanka way noo sheegeen ayaxa iyaga laftoodii caqabadaha hortaagan waxa weeyaan in cilmi baadhis ay ku sameeyaan waxyaalaha isbedelkan keenay maanta beriga ayax. Ayaxu berigii hore wuxuu ku dhalan jiray xeebaha, laakiin iminka runtii guduhu ku dhashaa. Marka arrintaana cilmi baadhis bay doonayaan inay ka sameeyaan, hay'adaha la shaqeeyaan sida FAO iyo wasaaradaha, wasaaradda beeraha gaar ahaan bay ula shaqeeyaan sidii ayaxa looga hortegi lahaa. Arrintaana way ka yar warrameen.
Hadiiba ay baadhaan iyagu, maxay markaasi ugu dambeyn ay ka qabtaan haddii ay wax ogaadaan ama markaa cilmi baadhis ay ku sameeyaan waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah dhinaca beeraha oo kale?
Iyagu runtii cilmi baadhista marka ay sameeyaan, marka recommendation bay bixiyaan, beeraleyday u tagaan, waxay teerageeraan hay'adaha iyo wasaaradaha inay ku yidhaahaan beeraleydu waxaasay u baahan tahay, dawooyinkaasay u baahan tahay ama seedku waxaasuu u baahan yahay. Marka iyagu marka ay wixii soo baadhaan, hay'adaha khuseeya bay runtii u gudbiyaan beeraleyda iyo waxaana tababaray u bixiyaan. Soomaad arag.
Anigu waxaan kolley ku koobnaan doonaa su'aalaha ku saabsan uun arrimaha machadka cilmi baadhista beeraha. Oo dee maanta arrinkaasan meesha u joognay. Kolley siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaadayo, annagoo isku de guddiya lagu kala aragti duwanaada, taasi dhib ma leh. Waxaan uun su'aalaha badankoogii waxaa ka jawaabay guddoomiyaha. Waxaan ku dari doonaa un intaa maanta report iyo warbixin aada u ballaadhan bayna siiyeen guddidaas noo timi, xubnaha noo yimid ka socday machadka cilmi baadhista beeraha. Annaguna su'aalo aada u fara badan oo aan ugu kuurgalayna shaqadooda iyo say u aasaasan yihiin iyo structureka ay u dhisan yihiin iyo shaqada ay waddankan u qabtaan ayaan weydiinay. Kolka kolley xogtaasoo dhammaystiran report baa guddidu ka diyaarin doontaa. Reportkaasna golaha wakiilada ayaa horteeda laga akhriyi doonaa, report dhammaystiran oo xogtii halkan nooga soo baxday.